Munaasabadani qada sharafta oo uu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, ayaa waxa uu sameeyey siyaasi Cali Cabdi Faarax. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii, waxaana u mahad celiyey Suldaan Xasan munaasabadani qada sharafta ee uu sameeyey siyaasi Cali Cabdi Faarax, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Somaliland iyo qoladan islaamna marka Jabuuti la joogo rag ay ku dhaataan uu yahay aada iyo aada u qiimaha badan. Inta igu maqaalaha ee anugu aan taariikhdiisa, inkastoo barashadiisa maanta iigu horeyso, dee miidiyaha uun aan aada ugu aqaanay, haddana waxay igu maqaalaa ragga ugu sharafta iyo qiimaha badan ee ururinta iyo had iyo jeer wanaagga iyo bulshada inuu u beero quluubtooda isu soo jiidka wanaagsan inuu ka shaqayn jiray, haddana ka shaqeeyo. Markaa xildhibaanka waxaynu leenahay soo dhawow, sharaf baad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay. Intaa lagugu maamuusay qadada iyo in ka badanba waad istaashaa.
Marka ugu horeysa waa suldaankayna casumay ee inteenan isugu keen yeedhay isagoo maamuusaya. Dee anigu wasiir baan odhanayaa, xildhibaankan maba ogeyne, Wasiir Cali Cabdi. Sow xildhibaannimaduna dee meeshay ku jirtay. Aada iyo aada iyo aad baan kuu salaamayaa martiqaadkaad samaysay, suldaan, ee sharafta leh aad dadka ku hulmisay, wasiirkana inoogu xustay, waad ku mahadsan tahay. Annagu wasiirka waxay isugu kaaya dambeysay ayaamihii Omar xidhnaa, raggii goobta joogay baanu ahayn, aniyo Ismaaciil iyo Suldaan Ismaaciil iyo wasiirada kaloo dhan way isqaniini jiray, laakiin isaga farsamada iyaduu yaqaanayo af gaaruu nagula hadlo buu nagula hadli jiray. Berigii dambena isagoo na mastaafurinayaba VIP ga naga soo saaray si xarfad le maaragta, annagoo una soo dhaqaajinayo le dee sii socda haddii Ilaahay ka hawshaa wuu dhameeyey, si sharaf leh oo karaamo leh buu uga shaqeeyey, ballankii uu naga qaadayna sidiisii buu u dhameeyey.
Kolley waa hadhaba sharafeed Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan sameeyey, inoo sameeyey oo uu sameeyey xildhibaankeenna weyn. Aad iyo aad baan isu dhaweyna. Marka hore, suldaan, waad mahadsan tahay. Waa gobonnimo lagu yaqaano weeye inaad Somaliland wax badan ka furato, oo hadday marti sharafka tahay, hadday soo dhoweynta tahay, taariikhaad Somaliland dheerta weeyaan. Waanu ku haynaa, waananu ku ognay. Xildhibaankeenana waxaanu leenahay soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay falyatafadal, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii, waan kugu ikraamaynaa, waan ku maamuusaynaa, waana labada dhinacba waa isku mid. Falyatafadal baanu ku leenahay wasiir amase xildhibaan, labaduba way jiraani.
Suldaankuna gaar baynu ugu mahadnaqaynaayo, waa suldaankeenii guud ee mar walba howlaha ah soo dhoweynta iyo midnimada geli jiray. Iminkana waxaan leeyahay Cali Cabdi oo ku soo dhowow, waa waddankaagii, dadkii Somaliland ugu mudnaa waa kuwa ku hor fadhiya, karaamay kuu hayaan. Wixii aad ka qabatay dalkan iyo ka Jabuutiba ayaa lagugu soo dhoweynayaa.
Aada iyo aad baanu suldaan kugu mahadnaqaynaa eed u samaysay xildhibaan Cali Cabdi Faarax, oo aan intii halkan ka hadashay ee salaadiintii qiimaha lahayd ay sheegeen halka uu taagan yahay iyo maqaamkiisa.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Cali Cabdi Faarax weligiiba lafdhabar wuxuu ka ahaa ummadda mandaqada oo dhan inuu xiriiriyo, inuu mandaqada oo dhan isku wado. Lagama sheekeyn karo taariikhdiisu, way mug weyn tahay. Uu halkaana ku leeyahay, halkana ku leeyahay. Waxaa ku soo ururinayaa maanta waxaa halkan calow kugu diyaara labeentii madax dhaqameedka Somaliland oo dhan iyo waxgaradkeedii. Maamuuskanina waa maamuus aad ugu leedaho sharfan, waanu sii soconaya insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaana lagu muujinaya jacayl lagu qabo lagu muujinayaa.